Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatuhu wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wacalaa aalihi wa asxaabihi almujtabaa wacala altaabiciina wa taabici taabiciihim biixsaanin ilaa yowmi ddiini, amaa bacd. Allah subxaanahu wa tacaala ee ammaan iyo mahad u sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiin ah. Walaalayaal, maanta khudbada waxay ku saabsan tahay arrin biryahan dambe muslimiinta adduunka ku badatay, khaasatan muslimiintana aad ugu badatay, oo ah asbaabu intishaaru kasrata dalaaq, guryihii inay iska dumaayaan, mataqaanaa sabab wa sabab liaakhar, qaabkay u dumaama ha u dumeen. Marka taas waxyaalaha keena ayaan dhowr qodob ka sheegi doonaa insha Allah. Markii lagu sameeyey xog aruurin qoysaska sidai u burburayaan, xad mataqaanaa aan la sheegi karin oo aad u tiro badan ee sanadihii ugu dambeeyey ayay gaartay. Taasina mataqaanaa waa waxyaalaha sababka u ah. Sababka ugu weyna waxay tahay ummaddii maaragtay diintii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday bay ka fogaatay. Dalaaqa asbaabtiisa, sababka qaarna waxaa keena ninka xaggiisuu ka yimaadaa, qaarna haweeneyda ka yimaadaa, qaarna dadka diriska la ama qaraabada ayaa sabab u noqda, ayagoo markaasi faragelin ku samaynayo umuurta maragtaana qoyskaas dhisan, ama islaantii ku diraayo mataqana ninkeeda ku diraayo, amaba islaantii maaragtay ninkeeda necbaysiinayo. Waxyaala markaasi iska jiro ay dumarka u badan yihiin, mathalan kuwa masiirsan qaarkood ay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wou lacnaday dadka umuurtaas sameeya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: lacana allaahu man khababa imra'atan calaa zawjiha. Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo qofkii necbaysiiya haweyney ninkeeda. Ilaan burbur oo guriga burburo masaa'ibta ka imaanayso iyo waxa ka imaan kara qof kasta uu dareemi karaa, hadday ilmo joogaanna kumaba sii jirtaba. Asbaabta marka dalaaqa keena waxaa ugu horreeya marka koowaad oo dadka ay ka gaabiyaan wiilkii iyo gabadhii markii la isku daraay in ay weydiiyaan xaaladda gabadha si dhab in loo weydiiyo, iyo wiilka xaaladdiisa si dhab in loo weydiiyo, oo markii xogtii ka soo baxday wax lagu binayo, wax lagu dhiso. Waxaa dhacayso in wiilkii mataqaanaa laga dhigana shiiq weynaaday oo caalim aho Alla iyo rasuul u dhow inuu yahay, gabadhiina mataqaanaa muxajabad oo xaafid qur'aan ahoo kaale aragga looga dhigo, oo markii gurigii laiskugu tagayna wax kale ay soo baxeen. Waxaa la arkay, annaga nafta inaan aragnay, gabdho akhyaar ah wan wanaagsan oo dad khamra cabye ah, qaadcun ah, xashiish cabaayo loo geeyo, la yidhi waa kaasahay xaasa ku noqoto. Ama nin wanaagsan oo akhyaar ah maaragtay gabar amaba mataqaana islaan diin baan lahayn, akhlaaqdeeda wanaagsanayn, wixii muwaasafaadkii loo sheegayna wax ka duwan loo geeyey, oo kabacdi sidaas khilaafka uu ku yimaaday oo sida furiinka uu ku yimaaday. Marka umuurta noocaasi ah hadday ogaan lahaayeen labada dhinac kuma dhaadhaceen, ilaan qof iskhasaarinaya ma lahan. Sidoo kale waxaa dhici karta dadka wax la weydiiyey in maaragtay ayagoo raba mataqaanaa qoyska inuu dhismo suurad aan xaqiiqada ka fog inay ka bixiyaan, oo ammaan aanan xaqiiqo ahayn ay ammaanaan wiilka ama gabadha ammaanaan, oo markaasina markaa loo taga mataqaana wax aan wixii ahayn. Marka qofkii la weydiiyo umuuraha noocaana, xanta waxyaalaha laga soo reebay ku bannaantahay ka mid tahay, oo qof hadduu ku yidhaahdo gabar muslimad oo akhyaar ama walaasha ama qaraaba tihiin amaba muslim waxay noqoto ha noqoto, hadday ku tiraahdo war hebel ayaa wada hadal noo socdaaye maxaad ka og tahay, xaqiiqdu yahay inuu sheegtay waajibay kugu tahay. Sidoo kale macallin dugsi aad tahay amaba meelaha dumarka iskugu yimaadaan amaba maamo guri joogtaa tahay ayaa lagu weydiiyey gabarh, markaasi lagu yidhi gabadhan balka warano nin layaro oo guurdoon ah kuu yimid, xaqiiqday tahay waa inuu sheegtaa, xijaabka kuma fiicna, salaada kuma fiicna, sidaa waayo inay tirahda. Haddaad sidaa ay tahay sax ay tahay, xanna noqon mayso. Waxaa mataqaanaa la ilaalinayaa dadkan birri mustaqbalka waxa ka imaan doona. Taasina daliil waxa u ah nabiga sala allahu aleyh wasalam saxaabiyad la yidhahdo Faatimata bintu Qays radia allahu canha ayaa ninkii qabi jira furay.
Markaasi waxay tiri rasuulka u timid iyadoo la tashanayso, maadaama aabbihii ummadda u ah rasuulka sal Allahu alay wasalam, taladiisana talo fiican ay ahayd. Kabacdi waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, waan xalaaloobay oo ninkii u furay maaragtay ciddadii way ii dhammaatay, laba ninoo saxaabada ka mid ehna way soo doonteen, ee bal tala iga sii, oo kale ah Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan oo boqorka muslimiinta noqon doona marka dambe, laakiin maalinkaas jeebkiisa oo marnaa, iyo saxaaba la yidhaha Abujahmin ayaa isoo doontaye, hadalka keen. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu ku ogaa u sheegay, wuxuu yidhi ninka Abujahmin la yidhaahdo dhabarkiisa ama garabkiisa kama dejiyo usha, oo laba lagu macneeyey: waa nin safar badanoo maaragtay markaas ushiisa wata, wa imaa waa nin haweenka aad u garaaca. Labadaas ayaa lagu macneeyey. Ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Sufyaanne wuxuu kugu biisha ma haysto, waa faqiir maskiin, wax ma haysto, ee waxaad guursataa Usaamat ibnu Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigaasoo beytka rasuulku ka soo koray oo maalinkaas jeebkiisa u dhaamay kuwan kale, ninkaas guurso. Ninkiiaan guursaday tiri, Ilaahana khayr badan iyo ilmo iyo wax wanaagsan na dhex dhigay. Asbaabu dalaaq sidoo kale waxaa ka mid ah cadamu alkafaa'ati bayna zawjayni fi ddiini waalakhlaaqi waalmakaanati alijtimaaciya. Dadka inay ku kala duwan yihiin xaggii diintii, xaggii akhlaaqdii iyo xaggii makaankii caadiga ahaa. Oo tusaale ahaan gabadhii waxaa loo guurinayaa mid aanba diin shuqul ku lahayn, markaasuu ku qasbayaa fasaadkiisii. Gabar wadaadu akhyaara amaba akhlaaq laho wanaagsan ayaa qaad cun loo guurinaya, kabacdii waxay ku qasbayaa sigaarkii baalkii lagu daminaya iyo keen bannaanka idhigsan qaad u cuno, saaxiibaday imaanaya mataqaana kaali biyo u keen, waxaan bannaanayn ayuu ku qasbayaa. Ama waaxid munxarifa, ahlu bidaca, maaragtay aanan sunnada rasuulka sal alla alay slam khilaafsan, iyo suufinimadiisii iyo diinxumadiisii iyo qubuurinimadiisii uu ku qasbaya, wuxuu leeyahay bal soo kac marka aan qurbaanka kaaligiiso dabaqaad. Kaasina marka waxyaalaha dhibka keeni kara ay ka mid tahay. Amaba gabadhii ninka wuu fiican yahay, laakiin gabarh waxaa loo keenay fududaysanaysa muxaramaadkii, amaba xijaabkeed uu xun yahay, amaba dhegaysanaysa waxyaalaha mataqaanaa sharciga aan ku bannaanayn, ayadana sidaasoo khilaafkii ku yimaado, marka waxaa dhacayso in furiinka u yimaado. Nabiga sala Allahu aleyh wali wasalam markuu ka hadlayna wuxuu yidhi, markii haweenka waxaa loo guursadaa saddex markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diini tarbid yadaak." Waa xaggii maaragtay markii wax la doonanaayo qof ahlu diin la doonto. Ninka marka waxa loo doonaayo asagana waa inuu noqdaa, gabadha waxa loo doonaayo, ninka la guurinaayo waa inuu noqdaa nin raali laga yahay diintiisa, akhlaaqdiisa, maadaama nabiga uu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh." Hadduu idin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa, akhlaaqdiisa, u guuriya. Haddaad saas yeelin fasaad weyna imaanaya. Dad aan la hubin waxay yihiin. Waxaad arki kartaa Nairobi waxyaalaha ka dhacaya, hoteeladii gabdhihii lagu guursado looga cararayaa, kabacdiya xataa waxay awoodi weynaysaa in xataa laga furo. Dee taleefon lagama haayo, wax laga haayo ma lahan, waa looga cararay meeshi. Markaasay waxay arkaysaa masaajidda ku wareegayan gabdhihii leeyihiin, war ninkaan nagala fasaqo, waa la rafaadsan yahay, si wax la yeelo ma lahan. Marka hadday isku hubi lahaayeen waxa nuucan wuxuu yahay, hadday isku hubi lahaayeen waxaasoo dhiba ma dhaceen. Sidoo kale in uu ka gabadhii ka sarreeyo ninkii xaggii mataqaanaa darajadii ama xaggii maalkii kaga sarreeyo, oo dadka qaara ku dhaqma, dadka dhan ma aha, oo marka xaqira, marka yidhaahdo adoo dacas iibsan karan kaa soo watay, ciddaada kaa soo watay, yidhaahdo xaqiro ama uu dulmiyo, mataqaanaa dhibo, ama ayadii inay ka sarrayso xaggii makaankii ama maalkii ay ku faantay, tidhaahda maaragtay waxay tacbaanka oo nuucaase, anoo qoys fulaan ka dhashay oo noocaas oo waxaasoo guri qabno ayaa maaragtay ayaan ku soo raacay, ay tiraahdo. Marka waxaa la rabaa marka dadkii aduyuuri calaa ashkaaliha taqac, shimbir shimbirkiisoo la biibaa, dadka iska agdhow yihiin ayaa mar kasta fiican. Oo waxay yidhahdeen culummadu, kulamaa makaanad ijtimaaciya dadka iska agdhow yihiin xaggii maalkii, xaggii darajadii, ayaa guurka iyo wadajirka ayuu aad usii badan yahay. Midda kale waxay tahay asbaabu dalaaqa ka mid ah in dadkii diinta ay ku dhaqmi waayaan oo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka gaabayaan, oo dadkii maaragtay munkaraadkii guriga uu ku faafsan yahay, waxyaalihii maaragtay Ilaahay uusan raali ka ahayn Masawiradii iyo wixii heesihii wax kasta ay guriga ay shay yihiin mid iska yaalla ay tahay. Marka shaydaanka lagu sallida, ayagan shaydaankii yaa lagu sallidaaya. Kabacdi wuxuu ka dhex dhalinayaa khilaaf. Wax u yaroo la xallin karayo maaragtay ayuu inuu buufiyo shaydaankii ayaa waxaa sabab u noqonaysaa in maaragtay ay isfuraan labadii qoys, qoyska isqaba in isfuraan. Waana Ibliis lacnatullaahi calayhi wuxuu qofka uu jecel yahay oo calaamadda amaba calanka ugu wanaagsan oo siiyo uu soo dhoweeyo. Xadiidkii dheeraa nabiga sal Allahu alay wasalam inaga soo hadlay ayaa waxay tahay qof kala geeyey laba qof oo isqabta ayuu darajada ugu sarraysa ayuu Ibliis siinaya. Xadiidkaasna waa saxiix. Midda kale waxaa ka mid ah asbaab adalaaq alghiiratu almufrida, labadii qofood inay masayrkii tirada ka batay. Haweeneydina maaragtay hadduu gabar ka hor timid ninkii oo muslimadda, hadduu assalaamu calaykum is yiraahdaan ama xitaa luuqi jidka soo ka dhumay maaragtay uu leeyahay bal jidka xagguu ku yaallaa, in loo sheegay ay cirkaa ka soo dhacayso. Ninkina sidoo kale qof qaraabadeeda amaba mataqaana walaalkeeda oo kale xataa hadduu soo waco, nin hadduu ku arko teleefonkeeda amaba iyadoo la hadlaya soo waco, cirkaa ka soo dhacaayo. Taasi marka waxyaalaha keena shaki ayaa abuurmaya. Shaki maalin ku abuurmana qoyskaas waa burburay. Marka khiirada waxaa la rabaa mid ku salaysan xaqiiqa ku salaysan. Qofka mataqaanaa ehelkiisa aanan uqiiroonin waa qof dayuus ah, oo dayuusna jannada ma galo yiri nabiga sal Allahu alay wasalam. Laakiin waxaa la rabaa wax saxa mataqaanaa qofka inaad shay shaki keeni kara oo rasmi ah, in mataqaanaa mathalan ay niman hore la sheekaysan jirtay, nimanka hore awalkii hore markay madax bannaan la sheekaysan jirtay iyadoo la sheekaysanayso inay nin mata ajnabi ka imaar soo galaayo, waxyaala sidaas oo kale u qiiro. Laakiin wax wada hadal iyo waxyaala aan markaasi ahayn in maaragtay halkaas laga baxo waa waxyaalaha shakiga keenaya. Sidoo kale waxyaalaha furiinka baday beryahan waxaa ka mid a qaabka mataqaana tawaasul ijtimaaci gabdhaha naga iyo wiilasha naga u istimcaalaan, oo waxaan tawaasul ijtimaaci loo yaqaan noocyadooda kala duwan. Markaasaa waxaa dhacday mid kasta midka kale oo ka shaki, oo habeenkii markuu odaygii soo hoydo intuu salaamu calaykum dadka dhihi lahaa, taleefonkii maamaduu ka bilaabaa, maxay maanta fiirisay ee la xiriirtay maanta dhan, taas u gidgidina. Ayadina sidoo kale markuu musqusha galo ama soo noqo sirta isay ku heshayba inay moobeelka qaadatay, qof alla qofkuu la xiriiri ay leedahay. Dadaa xataa sawir isu soo diro mathalan mataqaana ka dhexeeyo, mataqaana ganacsi ka dhexeeyo, oo nimanka matalan mukhalasiinta oo baasaboorada ka shaqeeyo amaba ka shaqeeyo diyaaradaha ka shaqeeyo, sawiraha loo soo geliyaa oo naaga ah oo maanta dad baxaaya safar aadaya, taanad la socota inta ka bax. Waxaasna markaa sidaas markaa ay ku dhacdo in dadkii ay kala shakiyaan oo saas isku furan. Waa in nagu badatay barnaamijka noocaas beryahan dambe maaragtay. Hadduuba shaki uu yimaado qoyskaas wuu burburay. Marka waa in tawaasul ijtimaaciga bilati axsan laga qaato, dhanka wanaagsan loo istimcaalo, oo wax kasta wixii soo galay maaragtay aanan la mutaabicaynin. Midda kale waxay tahay oo asbaabu dalaaq ka mid ah keenta, waxyaalaha dalaaqa keena, in xuquuqdii lagu lahaa labadooda ay jaahil ka yihiinba. Waa un isguursadeen ayagoo jaahiliin oo iskooley oo mataqaana iskool maadi ka soo baxay oo hal xaba diin laga barin unbaa loo xereeyey, mataqaana isguursado isqabay ayaa la yidhi. Kabacdii wixii xuquuqdii zawjadii naagtii wixii lagu lahay ninkii wax ay ka ogyihiin male. Kabacdi wuxuu malaynayaa ninkii wax aan waajib ahayn inay waajib u yihiin, xaq ou lahayn maaragtay inuu xaq u lahayn. Ayadana sidoo kale. Taasina marka waxaa looga bixi karaa keliya in diinta la barto, xuquuqa ka dhexeeya ninka iyo xaaskiisa in la barto. Waxyaalaha sidoo kale keena waxaa ka mid a khilaafaadka maaliga, oo dadkii marka qaarkood Ilaahay wax ma simin, qaaray nolosha cariiri ku tahay, qaaray waasac u tahay, qaar ayagoo nolosha waasac u tahay haddana bakhiilnimo iyo waxyaalo kale ayay maaragtay isku ayuu ninka noocaasi ku sifoobay. Amaba ninkii ma shaqaysta waayo, matalan maba shaqo ma aadaayo, ama wixii soo galo si loo maamulo ma yaqaano, ma bedir waayo. Ama ayadii xaggeedii waa qof un kaan uma wax kale aqoonin, sheekadeeda badan, waxay shakaawadeeda ayaa badan intay ka baxday wax aan markaas fadilaad dheeraad aho aan loo baahnayn. Hadduu maaragtay daaha ka wasaqoobo intay dhaqa lahayd ay leedahay la soo bedela kan ay ninka kula diriray. Kabacdiya waxaa imaanaya shiqaaq, halkaasi ayaa la isku furaya. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la isku furo oo xagga maaliga ah in ay soo qiyaas qaadato Haweenka kale ama gabdhaha iyada markaasi la filka ah, heblo mataqaanaa guriga xaafad fulaan laga dejiyey, guri mataqaana fulaanay degan tahay, bishii intaas waa biil ay qaadataa, gaariyay ku socotaa, anigana maxaa labadan qol fadhiga maaragtay ii soo arkayo, maxaa meeshaan ugu celiyey? Oo halkaasi marka ayadana khilaaf oo ka yimaado. Allah subxaanahu wa tacaalana waa ummadda uu kala fadilay. Qofka wuxuu awoodo unbuu bixinaya, liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu Allahu bacda cusri yusra. Meeqaa guryo oo dabaqyo deganaayeen oo maanta maaragt lugaynaayo, waxba aan haayin, meeqaa masaakiin maaragtay ahaayeenoo hadda maanta taajiriina. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa umuurta gidgidiya. Waxyaalahaas sidoo kale ka mide kasratu dalaaq badiya, waxaa ka mid ah kasratu ghiyaabi azawji can almanzil. Ninkii maratqaana inuu badiyo maqnaashihiisa badan, asigoo joogo maqnaashihiisa badanta, subaxii salaad subax kala duka soo u baxo oo maqaayadihiisa ka qaraabto oo caawa 4 saac 5 saac imaado oo subaxeedana meeshii aa laga yaaba ciddiisa inuusan arkin, ilmihiisa arkin, wax war oo ka haayo aana jirin, uu samaysto markaa dad mataqaana asxaab ah oo meelaha kula sheekaysto, asigoo markaasi mataqaana bedel ay u noqdaan ehelkiisi. Taasina waa arrinta mataqana waxyaalaha keenay ka mid tahay qofka umuurtaa ku sifoobay. Bal xaqa facdu fa acdi kulli dii xaqin xaqahu, asxaabtaada iyo waxaada soo sheekayso, laakiin ehelkaadana mataqana waqti sii, maxaa yeelay waajib ayay kugu tahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam marka mas-uuliyaadkii badnaa ka hadlaya wuxuu yidhi: warajulu raacin calaa ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Marka ruuxa ninka oo guriga asagaa hooy, asiga ayaa mataqana madaxweyne ka ah, asigaas ayaa la weydiinaya. Marka waa in laga warqabaa maaragtay isheeg ehelkii, ilmihii iyo waxbarashadoodii waxaas oo dhan. Sidoo kale asbaabu dalaaq waxaa ka mid a arrin iska badan oo dhallinyarada u badan, gabadhii wax karan dee dhex maraano waa ku furah le, wuxuu ugu goodinayaa maaragtay furiin, markaasuu qalbigeeda tagaayo ayadii dhanbo naag la qabo mataqaana waxay tahay oonan isu haysanin in la qabo. Wax furan haddaad samayso waa furanta, shaqo kale maba yaqaanaba. Ilaa shareecadan waxay og tihiin hadday wixii madax adayg samayso way furan tahay, furiinka waa dhacaya. Saddexdii waxay ka mid tahay, si kastoo loo yidhahdo ha loo yidhaahdee ay dhacayeen ay ka mid tahay dalaaqa ka mide. Marka amuurta noocaasina in laga dhaafo oo dadkii gabadhii iyo dadkii isjooga kalsooni iyo jacayl iyo maaragtay iyo iska warqabid in lagu abuuro ayaa la rabaaye, in maaragtay loogu goodiyo waa ku furaya ciddaada aadi doontaa, arrin akhlaaqda wanaagsan ka mid maaha. Sidoo kale asbaabu dalaaq waxaa ka mid ah annushuus, laantii mashuuso inay noqoto. Nushuusa waxaa la yidhaahdaa inay ninkii ku caasiso, ay diiddo daacadiisa. Gurgurigan joog, jooga mayso, meel fulaan ha aadin, way iska aadaysaa, war waxaan samey, waxay samaynay ma laha. Marka nushuusadaas nabiryahan dambe maaragtay waa loo badan yahay, khaasatan dadka meelahaas maaragtay galbeedka ka yimid ayaa aad uga dhib qabo. Sidii noo sheegeen ayaga un baan ka maqalnay, noo sheegay oo lagu leeyahay maaragtay qoysas isqabaa, single mother iyo hebelkaa mother iyo hebelkaa waxaas laleeyahay oo lakala noolya, maca dalikana waxay kuleeyihiin waa isqabnaaho ay kuleeyihiin. Marka calaa kulli xaalin taasina cilaajkeeda nushuus hadduu yimaado, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu caddeeyey oo yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxa yuwafiq allahu baynahuma. Hadday dagaalamaan wiilkii iyo gabadhii, ay wax dhex maraan, khilaaf dhex maro, labada qoys maarata isu timaado, dadkood ahluxalli walcaqdiga war ha heshiisiiyeen, yaan laga bilaabeen maarata furiinkii yaan laga bilaabeen. Taasina maaragtay nushuuskaas waxau keenay in qof kaste oo dadkaasi ka mid ah wuxuu doono inuu sameeyo oo maaragtay haweennimada meesha ka baxdo oo ninnimadii meesha ka baxdo oo gurigii la kala garan waayo, yaa hooya yaase aabe la kala garan waayo, oo qof kasta maaragtay boorsada galabka ugu jirto, oo markaasi haddana la bannaystay waxyaalihii fawaaxishtii iyo waxyaalihii dhammaa maaragtay, oo dad badan oo ayaga ka midin ay aaminsan yihiin almusaawaatu bayna alrajul walmar'a, waama simannahayba, oo qaarkood telefishinada idaacadka ay kaleeyihiin waa ninkaas miyaa isoo iibsaday, wax kasta si u yeelaya, waxaan doonaa samaynaya, qofka doonaa geenaya waxaas. Marka ma oga mataqaana umuurta noocaasi ah inay khilaafsan tahay addiina waalcaqla waalfitra, diinta iyo caqliga iyo fitrada shay khilaafsan inay tahay ma oga. Nina hadda ka hor waxaa lii sheegay nin culamaa agtiisa ayuu ku hadlay, kaasu wuxuu yidhi maaragtay haweenka iyo nimanka way siman yihiin.
Maantana khudbo uun gaalo usoo dhiibtay ayuu akhrinaya. Shiiqii markuu u aamusay, markaasuu markuu hadalkii dhamaysto wuxuu yidhi: "Uskutii wa ana al'aana atakalam." Wuxuu kula hadla damiir mukhaadab oo imraa kula hadlay. Hadda adigaan haweynta aamus, aan hadlay yidhi. Ninka waa xanaaqay. Maxaa dhacay? Maa dumar, maanaa naag, maanaa saase. Maanta dhan waxaad wado yidhi muxaadaro ku saabsan mataqaana in naagaa simanaad la taagneed meesha, hal kelima damiir mukhaadab oo limra aan kugula hadlay eed xanaaqdoy. Marka dadku way fahmeen marka hadalka meeshu ka watay. Waa waxay rabaan mataqaana maaragtay, waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Ayaga ayaa guryo haysanin, ayaga ayaa dumar mataqaana ay qaban haysanin, ayagaa ilmo wanaagsan haysanin. Waxay rabaan maaragtay sida ayaga u fasaadeen, gabdhahooda u fasaadeen, ilmahooda u fasaadeen, inay ummadda muslimiinta ayaga u fasaadaan, ay isku mid noqdaan. Meel kale u socdaan ma lahan. Waxa loo ordaayo, qarash loogu bixinayo, liwaad iyo waxbaa siman intay ka baxda la ordaayo oo dhan, wax kale ma aha. Ummadda muslimiinta inay diinlaan dhigaan ayay maarata ugu talagaleen. Marka Allah subxaana wa tacaala noo hagaajiyo awlaadayna, Ilaahay guryahayna ha hagaajiyo, Ilaahay quluubtaana maaragta Allah isku dumo, hana la dadaalo insha Allahu tacala. Baarak Allah fiikum. Dadkii biryahan dambe waxaaba dhacday wiilashii gabdhihii ayagoo soo furay basay dadku imaanayaan. Ayagana ha ka digtoonaadeen umuurta noocaasiya, ha soo gaarsiiyeen waalidiinta, ha soo gaarsiiyeen dadka wax ka qaban kara umuurta noocaasi, khilaafka mataqaana xallin kara ha u yimaadeen. Sababta waxaad ogaanaysaa kullamaa haweeney aa furtid, haddaad 10 ama 30 haween daa furtid, mid kale ubaad u baahan tahay, islaanlaan joogi maysid. Gabadha hadda la furaayo maalin kasta nin iska furayso, mar kasta nin bay u baahan tahay. Marka midka kugu horreeyey hadduu Ilaahay kuu toosay inaad xaalxaalsatid ayaa kuu fiican intaad intaasoo maaragtay mari lahayd. Marka intaas ku soo gabnaada. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.